Kugu
Okay, su-aasha weydiinaya waxa weeye waa horta anu madaxweyne haystee, qof shacaba maaha.
Ee,
Ninka la yidhaahdo abwaanku waa madaxweyne sharciyan dastuur buu ugu metela, aniga nin shacabana maaha. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho ninkani maadaama uu sharci dejintii maamulka Puntland ahaan jiray, maamulka Puntlandna ka shaqaynayay, goormaa ninkan sababta au leedahay waa deeriyey waa maxay? Ma aragtidii Puntland ay ahayd hadduu naga tegay annaga waa deerinaad ku shaqaynaysaa, mise mid beel baad ka hadlaysaa?
Waayahay, inaad simbal meel fudud baan kaaga jawaabaya. Niman Faratoon iyo ka mid yihiin baa Somaliland idinka jooga, idinkuna waxaad ugu yeedhaan waa horgallo. Kuwa Puntland idinka joogana hadda Hindi baad ugu yeedhaan. Marka inaad maxaa ii diiday aniguna inaan kaas sidaa u arko? Su-aasheeda waad haysataa baan u malaynaya. Simbal waa meesha ugu fudud. Okay, niman yahow, marka wiilka Dhulbahantow, ilmaadeerayaalow, meesha anigu runtaan aqaanaya, meesha isimadiinii isku raaceen oo lahaayeen Siciid iyo in yarbaa maqan, Warsangeli oo weli aad lahaydeen harti waxbuu isku buuxsan jiray weligii aadna lahaydeen, oo hadalkaas idinka soo fikanayo hadal dhaqan iyo hadal guurti midna uusan ahayn wiilka maanta aniga Dhegeyso.
Dee taas ma ahayne. Puntland waan kuu bilaabaya daqiiqadaha, waxaan kuu bilaabaya 2 daqiiqa ku siinaya. Taa ma ahayne, Puntland baa kooranka idinku buuxsatay bay ahayd macnuhu. Saa ufa sii daa, waan kuu bilaabaya.
Maya, inaadeer, waxaad adigu jeceshahay BH waxay dhihin aftinimada iyo naaskana iyo ku xuqin. Anigu runtaan aqaanaa.
May, wallahi abtinimo ma ahe.
Aniga Dhegeyso.
Maamulka mulkiilihii maamulkaan ahay baasha abti Ma taalle markii wax la qaybsanayo abti abti cidina isma tiraahdo.
Dhegeyso.
Sii daa.
Anigu waxaan kuu sheegaya marka horgalka un baad ii tahay aniga. Marka waxaan kuu sheegayaa, warniyow, ninaan taydu solaynin oo aanay macnaha aniga taydaba ay yaqiinsanayn, ana yaqiinsanaan maayo, ma garata? Nimanyow, inaynu wax isu ogolaano waxaa ka horeysa xagaynu ku kala baxnay. Anigu saacaddaa laga bilaabo Laascaanood waxaan u aqaanaa inay tahay maamul ka tirsan Puntland, dastuurkii ku jirtaa. Meel intaa soo fadhiisateen aad tirahdeen harti oo aynu wada shirno oo wada fadhiisano waxayna aynu kala gurano ma ogid. 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa fadhidaan, iyada laftigeedana nama metelaan iyo nagama mid aha, ma aanan arag. Mashaariicduna waa iska socotaa. War inaynan been isu sheegin. Marka ilma adeerayaalow, haddii harti wax kala yeelanayo oo wax wada yeelanayo, wax la isku ogyahay harti isugu yimaada bay noqonayaan. Ka sokaysa annagu haddaanu nahay reer la yidhahdo Warsangeli, niman yahow, wax kasta maakhirtaa nagala macno weyn, laakiin aan Puntland baanu ka tirsannahay. Runta marka la sheego, magacayaga waa Maakhir, markaan maakhiriyiin Soomaali noqon.
Majeerteen baa ka tirsanahay miyaa tiri? Ma waxaa tiri majeerteen baa ka tirsanahay miyaa tiri, inaadeer, mise anaa mooday?
Magaca Puntland annagaa bixinay oo keennay.
Okay. Puntland, okay, ku soco marka.
Magaca Puntland annagaa keennay, ma garatay? Marka niman yahow
Dee laq marka haddaba, kana anaa keenay, kana laq.
Maya. Maya.
Kana anaa keenay.
Wallahi.
Haddii kaa aad adu keentay, maxaa kugu dhaxay niyo?
Maya. Maya.
Haddii kale reerka iskaga biirde, waa caadi oo laisku biiraaya. Sii daa.
Maya, inaad kii aan 2016-kii soo sameeyey, Caashe Axmed Cabdalle soo sameeyey, waa la shaashiyeeyey, waa kaa. Haddaan reerkii Dhulbaanta u dhiibi lahaa, kuwa iyagoon farxalan bahalkii la tegey. Waa mahadsantii, waa idinka baxay.
Waayahay, ii kaadi carintayba u kaadi. Cadar baa wadataa adigu oo one second baa buufinaysaa. Ma dabqaadkii Ahlusunna Waljamaaca miyuu wataa?
Niyo maya, sunta dadka kaga ilmaysiisaan wataa.
Wale haye waaya sultan, haye.
Anu cadar ma qaato.
Haye.
Gaas.
Haye, waa kugu qaatay.
Ma garanaysa.
Waa kugu qaatay, waa kugu qaatay, ay kelmad yiraa. Waayahay, ii kaasi. Horta ragga cid aan hadlin miyaa idinku jirta?
Aniga.
Ah, nabadoon.
Aniga.
Nabadoon, sii daa, sii daa, uu soo laabtay inkaa jiifin inkaa darwiisho.
Aad iyo aad.
Nabadoonaan kugu xijinaya, nabadoonaan kugu xijinaya, sii daa.
Horta Warsangeligu inay dimuqraadiga wax ka yaqaanin baan qiraya. Mid wuxuu ku leeyahay Maakhir baan taagna oo meelna isagu halkaa cidladaa buu u baxay, inkastay yar yihiin. Mid wuxuu leeyahay waxaan ahay.
Maxaa tiri? Warsangeligu waa kurtumo, waa yar yihiin miyaa tiri?
Waa dimuqraadi.
Gumeedka.
Dimuqraadic waa dimuqraadi.
Waa yar yihiin, maxaa ugala jeedaa marka Warsangeligu?
Waa yar yihiin ma oran dee anigu.
Walle hay, sii daa waaya. Sii daa.
Macnaha dadka yar, macnaha inay macnaha wuxuu yidhi qaar baa Maakhar taageersan. inkastoo ay dad yar yihiin.
Inkastoo qaar Maakhir aaminsan yihiin oo dad yar yihiin, tiradoodu yartahay baan ka wadaa, dadka Maakhir weli aaminsan. Laakiin waxaa ugu liita kuwa bariste, kuwa North East aaminsan, meel aan waxba ool oo wasiirkii aanu guno lahayn. 32 wasiir baan leenahay, 32 xildhibaan bay kuleeyahay. Maxay haystaan? Kil waa noo sheegay, shilin iyo gamba ma hayo, weli mushaarka layma siin buu yiri. Raggii kilweys wacaan baa aniga halkeeda jooga London, saaxiib bay yihiin dadka ugu dhow dhow. Dalkii kilwa halka qol helaan jira saaxiibkay. Eeg, waa in meesha nafac kaa soo galaa.
War ninkan wallahi waa laandheere. Su-aal ma ku weydiiyaa nabadoonow, saaxiibkayna waa tahay.
Hayna.
Waxaa tiri nimanka waqooyi beri aaminsan baa dadka ugu liita, waxna ma hayaan.
Haa.
Qolada Puntland aaminsan maxay manfaco kugu qabtaa? Maxay se haysaa? 27 sanana waa kula joogaan sii daab.
Inaadeer dee hadday tartan noqotana waa u tartameen oo hal cod baa lagaga helay kala jiir. Anigu waa jiray doorashada.
Waa garta.
21-kii xildhibaanna innaga uunbaa.
Deegaanadoodana bal maxay manfaco deegaanadooda kaa soo gaadhay ama adigu aad gelisay?
Haddaan ismoolo Haddaan Warsangeli iyo Dhulbaanta khayraad ahayn oo annagana barkayo khayraad Maxamuud Saleebaan ahayn, haddii Ilaahay khayraad inaka wada.
Wallaahi billahi siida anigu hadalkaasi way anfacayaa.
28 sana Khayraad ahayde Dhulbahanta ina hogaaminaya, khayraadka ugu weyn Dhulbahanta ahaa 27 si uu la ordaayo.
Warsangeliguna khayraad buu ahaa 27-kii sane ee Puntland jirtay.
Iyo Majeerteen inta badan saddexdaa reer maaha.
Waxaa qacda ka yeedhay Warsangeligii Puntland ka dhex fadhiyay baladku ciyaadhay siida.
Haddii nabadoon soo sharxo saa ula ordaysaanba, weliba Warsangeli waa kala qaybsami jireen, runtaa fiican.
Goormay khayraadka ka baxayaan qolada Puntland joogtay Warsangeli?
Horta bal hadda hadalka iga soo dhexgelin
Siida.
Madaxweyne, hayla qimin. Eeg, Majeerteenka anigu aan ku jiro ee Cali Saleebaan leh, ee Siwaaqroon leh, ee Waar Saleebaan leh, ee cid walba leh, Dishiish, Dhulbahante, Warsangeli, Harti oo dhan isku dar. Horta nimanka Dhulbahante la yirahda inoo ku xildhibaana badnaa 17-ka hal xaba ma seerayn jirin. Ninka Maxamuud Salaam bay ugu ridi jireen, sax wala la? Xataa lacagta haddaa lacag badan siiso intay kaa cunaan.
Hay, ninka Cali Saleebaan hadduu ugu rido wiilka Maxamed Arti, de waa nin Maxamed Hartiya.
Uguma ridin.
Kii Warsangeli adiga kaa baxsanaa Ee Warsangelinimo taagnaa, waxaa tiri waa khayraad buu iska ahaan jiray 27-kaa sano, Dhulbahantaana hogaamin jiray.
Wiilka Cali Saleebaan uguma ridin.
Oo weliba isagu khayraad wax hogaamiye ma ahayn, khayraad la hogaamiyuu ahaabaa.
Khayraad madaxweyne ku-xigeen ilaashanaya wey.
Miyaan intaasi niyad jab iyo qalbi jab ugu filnayn qolada Puntland haddaba ordaysa?
Hadde baliikaad horta waxa
War madaxweyne, khayraad aniga laftarkaygu dad baa khayraad yahay, wuxuu hogaamin jiray waagaasi, runtaa ka hadlaya.
Maya. Aduu meel fiican baaba joogtaayoo Warsangeli buu khayraad ka dhigay.
Hadde waxaan si fiican u sharaxaya mayga ii daa.
Siidaa, sharax sharaxba.
Horta khayraadka kala waaweynaa Dhulbaanta ina ku horreeyey, iyagana ina ku xildhibaana badnaa. Waxaa ku xigay Majarteenka reer bariga anigu aan kasoo jeedo, iyaguna khayraad bay ahaayeen. Warsangeli baa ku xigay, Dishiishaa ku xigay. Intee xildhibaan leeyahay Dishum? Saddex baa.
Dee in adeer damadoonow, dee daqadaha aan kuu bilaabay, laakiin aan nagu dulqubaysano Warsangeli iyo Cali Saleebaan iyo Cali Jibrail iyo Hasimi.
Eer waa War waxba isma dhaamin.
Sumaba dhigmaane, waa qabiil. Maagaraad Cabdalle, maagara Cabdalle jifo ka mida soo qaadatid iyo Cali Saleebaan tagdi.
War ma soo qaadanayo, waxaanan usoo qaadanayn Waxaanan usoo qaadanayn Dhulbahantiba waa jife Hartiya, khayraadka ugu weyn iyaga ah.
Taasaaba bahdil. Warsangeliguna waa Cali Saleebaan bay u dhigmaan miya? Saas hadalka.
Maya, uma dhigmaan. Eeg, Dhulbahante waa Siciid Harti, Warsangeli waa Maxamuud Harti, Axmed Harti iyo Maxamed Harti. Maxamed Harti saddex reer ba halkaa banaankaa istaagay oo 27 sano aynu codka siinayna, sax walaalaa? Hal mar baa Ilkajir wiilkii la oran jiray ee Cali Garaad
Siida aniga baraf baa maraya, isii baan shidanaya. Siida.
Ee Cali Garaad is soo sharaxay.
Nabadoonow, nabadoonow.
21-kayga cod waa siiyey anigu oo bari waa Ilka Jir.
Daaje.
Anigu doorashada Ilka Jir baan u ololeynaya, mogta. Horta waan joogay, fasax baan ku tegey, Holland baan joogay, deganaa ka tegey. Waxaan rabay anigu change, inay wax isbedelaan sidii Obama xilligiisi. Hal cod iyo maaqa wax lagaga badiyay.
Haddana ma oran karta, ma la oran karaa anigu waa berigaa kursiga si meeshay ahayd baan dhigay, laakiin kurtumadaas ay jabiyey. Khayraadka Ilaahay oo Warsangeli leh oo Dhulbaante leh oo Majeerteen leh oo Dishiishe leh oo Leelkase leh.
Meesha ahayd baa dhigay, laakiin Dhulbaanta ku jebiyey. Dhulbaantu khayraad ahaa baa ku jebiyey, cid kale kuma jebin. Warsangeligu xataa laba qof maaha, intii kale waa siiyeen codka Ilka Jiir.
Yo ukaadi khayro ukaadi, ha dhamaystay u daaya, ha dhamaystay u daaya, ha dhamaystay.
Hadalka ii daaya, waxaan isku
Siida shaashadda inoo garaaca wallahi. Nabado waa iga qosliye caawe.
Marka kulligeen khayraad baynu ahayn, khayraad baynu ahayn.
Sida. Siida Landheere landheere
Anigu xataa iska reebi maayo, khayraad baynu ahayn, laakiin waxa aniga iga khayraadsan nimanka Maxamuud Harti iyo Siciid Harti taaganoo iskala ordaayayoo inna Ilka Jiir mahay waxayna yeele bay naguma jirin oo han yeeshay. Ila runtaa fiican, ila runtaa fiicane. Cali Saleebaan ku waa jireen iyaguna raggii soo sharxay, toddoba cod, toddoba cod ma dhaafin iyo lix cod, waayo qofka Cali Jibraahiil iyo qofka
Guri baa nagu dumay qoladayadii Puntland taageeraysay.
qofka Suwaqroone lacagta haystaa albliikaadiya wuxuu imanayaa Garowe, Dhulbahantii oo shirayo buu wareysanaya, mise kulligood waxay u nacamlaynayaan Nimanka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan Warsangeligii buu u tegayaa, mise waxay ku qanacsan yihiin guddoomiye baarlamaanka Maxamuud Saleebaankii? Maahe wax baalakan isu soo sharaxaya oo isku dilaya. 17, 15 bay horka kusoo gelayaan, xataa mid ka noqonaya iscasilaya ma jiro.
Wareedha madaxweyne, ninkan tuur niyow, ninkan iga tuur.
Eeran la tuuri maayo.
May, wallaahi tuuri maaye, daa tuuri ma hadhow qaystay. Warsangeli waa jawaabayaane.
Weligayba caawa runta sheegay, weligay
Weliba su'aalna waa hordhigayaa 27 sano khayraad.
Weligayba caawa qarin jiray, u kaadi.
Wallahi runtaa sheegaysaa, caawa runtaa sheegaysaa.
Caawa runta Ah, intaan jiray caawa runta sheegay, waa qarin jiray.
Anigu weliba waxaan rabaa inaa iigu soo afjirtid baan rabaa, nabadoonow.
Yaan dadku isku kicin oo lagu tuuri waa waxaan sheegan jiray.
Warsangeli 27 sano khayraad bay ahaayeen baa tiri, goormay ka baxayaan? Su-aashaas markaad dhamaysatay hadalkaaga kasii jawaab.
Waxay ka baxayaan 29-ka, one man one vote markaynu noqono.
Inta kale khayraadkaasi ku jirayaan.
Ee 3 sanaad doorashadii ka dhiman, soo maaha?
Waa miig caadi ah, Warsangeli waa joogaan, siidaa dhammayso.
Nimanka inoo horseedayna oo weliba eeg, waxaa isku dartaa hal tusaalaan idin siinaya: 17 xildhibaan oo Dhulbahantaa iyo 12 xildhibaan oo Maxamuud Saleebaan, imise isku yihiin? Waa 29, soo maaha? Imisaa lagu helaa madaxweynenimada? 33 cod.
33 baa lagu heli jiray waagii hore.
Ha, 33 baa lagu heli jiray, haye.
Intaan dastuurka la bedelin.
17-ka Dhulbahante, Cali Ciise Cabdi baa soo sharxay.
Salaamullah, inaad soo dhowow.
Hadalka ii daaya dee.
Siidaa wado, inaad salaam buu iska dejiyey.
Cali Ciise Cabdi oo nin ka fiican oo ka tacliin badan oo ka lacag badan aanu jirin baa soo sharxay Dhulbahante. Nuur Axmed hal cod buu helay, hal cod oo dhuunaqaatayaal Dhulbahantu. 16-kii kale waxay siiyeen ninkii Maxamuud Saleebaan. Ilma adeeryaalo, qoodhin iyo xeradin bal u fiirsada. Waa ninka Dhulbahante ugu tacliinta badan ee meel walba kasoo shaqeeyey, ee dhaqaalaha soo bartay, ee nin ka qiimo badan aanu jirin, iyo nin ka aqoon-yahansan iyo nin ka lacag.